10-kan qof Israa'iil ayaa waxay ku eedeysay Yahuud naceeb. Israa'iila waxay leedahay wasaarad cajiib ah. Wasaaraddan waxay qaabilsan tahay isku xirka Yahuudda caalamka oo dhan iyo la dagaalanka Yahuud naceebka. Marka 10-kan qof ayay soo saartay. Waa 10 qof oo caana lagu eedeynayo inay Yahuud naceeb ay yihiin. Inta aniga aan ka aqoonsaday waxaa ka mid ah Basam, ninkii la yiraahdo oo aada uga hadlayay waxaa loo geysanaya Gaza. Sidoo kale Sheekh Cumar Sulaymaan, Gera gabadhii la yiraahdo oo cimilada, isbeddelka cimilada uu ololeyn jirtay. Waxaa ugu yaab badanna kaalinta koowaad midka ku jira Dan Bilzerian, ninkii la yiraahdo oo youtuberka ah, sidoo kalena ganacsatada ah. Wuxuu u ordayaa hadda, uu rabaa inuu noqdo, uu ololeynaya Congresska qofkii ku mateli lahaa Florida. Sidoo kale saan sheegay, listiga waxaa ku jira Doctor Cumar Sulaymaan, sheikhaas oo sheikh aan dhegeysan jiray, Yaqiin Institute sheikha leh waaye. Ramadaanka oo kale series oo wuxuu soo deyn jiray diini oo aad cajiib u ah. Sheikhan wuxuu yiri marka listiga markii lasoo saaray, "Waa farxad, sharaf ay ii tahay inaan listigan kasoo muuqdo." Marka arrintan maxay kula tahay aragtidaada commentiga? Asalaamu calaykum.